Dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii 11aad ayaa weji kala yeeshay, iyadoona saacadii lasoo dhaafay dhinacyada dagaalku u dhexeeya ay isku direen hanjabaado. Inta aan hanjabaadahaasi u tegin, xilligan aan kula hadlayo Maraykanka ayaa duqaymo xooggan ku wada ama ku garaacaya magaalooyinka Tabris ilaa Tehraan. Duqaymahan waxay ku soo aadayaan daqiiqado un ka hor markii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ku hanjabay in maalin daran oo duqaymo ah ay u noqon doonto Iiraan. Diyaarado casri ah oo Maraykanku leeyahay ayaa meel kasta garaacaya. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaana sheegay in ay madaxda Iiraan bartilmaameed u yihiin ama ay beegsan doonaan. Markaan ka soo tagno duqaymahan hadda socda, saacadii lasoo dhaafay hanjabaado culus ayay isku direen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay hanjabaadda. Waxa uu ku hanjabay inuu Iiraan gaarsiin doono jab aysan ka soo kaban doonin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa jawaab kulul ka bixisay hanjabaadda Trump. Xogeeyaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa si adag uga jawaabay hadalka Trump, isagoo sheegay in dadka Iiraan aysan ka cabsan doonin, weligoodna aysan ka cabsan hanjabaadaha maran ee Maraykanka ka imaanaya, isla markaana dalal ka awood badan Maraykanka ay horay ugu guuldaraysteen inay wiiqaan Iiraan. Ninkan waa geesi, Cali Larijani. Wuxuu kaluu yidhi: "Dalkeena kama baqo hanjabaadahaaga faaruqa ah. Xitaa kuwa adiga kaa waaweyn ma baabi'in karaan qaranka Iiraan. Ka digtoonow, yaan naftaada baabi'in." Sidaas waxaa dhahaya waa Cali Larijani. Ma aha ninka nin cabsada, waa nin geesi ah, sidoo kalena inta badan u jawaaba Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale, saacadii lasoo dhaafay Donald Trump ayaa sheegay inuu awood u leeyahay inuu dagaalka joojiyo, isla markaana uu gaaray hadafyadii uu dagaalka ka lahaa. Hase ahaatee, Iiraan waxay sheegaysaa in dagaalka inuu istaago go'aanka iyada ay leedahay. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay go'aamin doonto dhammaadka dagaalka iyo in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay diyaar u yihiin ilaalinta saliidda iyo amniga gobolka. Cali Maxamed Nayni ayaa yidhi: "Miisaanka awoodda gobolka iyo xaaladiisa mustaqbalka waxay hadda ku jiraan gacanta ciidamadeena qalabka sida. Ciidamada Maraykanka ma soo afjari doonaan dagaalka," ayuu raaciyey. Waxa uu gaashaanka u daruuray hadalka Trump ee ku aadan hoos u dhaca awoodda gantaalada Iiraan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in gantaalada Iiraan ay hadda ka awood badan yihiin sidii ay ahaayeen bilowgii dagaalka.